Salaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kilibkan yar maanta wuxuu ku saabsan yahay tarbiyada caruurta. Walaalayaal, saan ognahay caruurta waa nicmo Ilaahi subxaanahu watacaala uuna siiyo, waa hiba suu Ilaahi subxaana watacaala inoogu sheegay kitaabkiisa, yahabu liman yashaau ayuu yiri. Hiba ayuu ka qaaday, gabdhuu siiya, wiilal keliya wuu ku siin karaa, wuu isku kaa dari karaa, wax la-aanna wuu ku dhigi karaa. Nicmada Ilaahi subxaana watacaala na siiyey mas-uuliya saaran. Waa qof markii nicmo la siiye waa su-aala laga weydiin doonaa, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Caruurta walaalayaal, maadaama ay tahay hadiye, waana ammaano Ilaahi subxaana watacaala nagu ammaanaystay, sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan ka soo baxno oon u sameyno wuxuu Ilaahayna amray, siduu Ilaahay noo amray. Caruurta qof walba wuu jecel yahay caruurtiisa inay caruur wanaagsan noqdaan, baariye noqdaan, wax bartaan. Sidee lagu heli karaa? Culummada ka sheekaysa arrimahaas waxay sheegeen dhowr qodob ay sheegeen oo caruurta ay ku noqonayso caruur wanaagsan insha Allah tacaala. Tan koobaad loo baahan yahay caruurta in loo sameeyo waxaa waaye alrifq walmaxaba, caruurta in loo jiljilcanaado. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiid waxaa ka sugnaaday, alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaanah. Rifqiga ama jeceelka ama naxariista wax lama geliyey ilaa wuu qurxiyaa, wamaa nusica can shayin ilaa shaana, wixii laga bixiyana wuu foolxumayna. Sidaa darteed tan ugu horeysa loo baahan yahay ilmaha in la tuso waxaa waaye inaad jeceshid. Waa ogahay waalidaa tahay, hooyada hooyaa tahay, aabbaa tahay, caruurtaada waa jeceshahay, qofku dhahayo ma jecelid ma jirto, laakiin ma tustaay caruurtaada inaad jeceshid? Ma u sheegta caruurtaada inaad jeceshid? Weli inaa cunugaaga u yeertay, hag ma siisay oo dhegta ma aaga sheegtay, ma ku tiri waa ku jeclahay, ma tiri? Haddaadan dhihin, gadaal isugu noqo. Marka qofka waa la tusaa, waa la dhunkadaa caruurta. Nabiga sala Allahu alay wasalam carruurta wuu dhunka jiray, korkiisay ku ciyaari jireen. Raxmadaas oo kale u baahanay. Idan tan koobaad oo caruurta lagu tarbiyay waxaa waaye in caruurta loo naxariisto, la tuso. Tan labaadna waxaa waaye ilmaha markay qalad sameeyaan ciqaabta iyo inay jirta waaye, ciqaab say u jirta, abaalmarinsi inay jirta waaye. Ilmaha markuu wanaag sameeyey inaa abaalmarina loo baahanya. Dadka qaarkood ilmaha markay wanaag sameeyaan lama abaalmarinayo. Hooyo jusan soo dhameeyey, haye waaye iska leedahay, ama hooyo number one aan galay, haye waaye iska leedahay. Marka ilmaha ciqaabaadka markii la gaara in la abaalmariyo waxay kamid tarbiyadii kamid tahay. Qofku markuu wanaag sameeyo in la abaalmariyo, xumaan markuu sameeyane ul yaa lala soo ordin isla markii oo hala maro processkii ahaa ilmaha cuquubaadka in la sameynayo. Cunuga hadduu qalad sameeyo, tan ugu horreya loo baahay inaa xasuusid waxa waa inuu ogaato cunugan inuu ibni aadamba yahay, qaldami karo. Adiga weynaa qaldami kartid, anigaa qaldami karo, kullu ibni aadama khata waay. Tan labaad oo loo baahay inaa xasuusid waxaa waaye qof yar waay, xataa mukalaf ma ahan. Ilaahaygii abuuray culeyska wuu ka qaaday. Dembi hadduu galo looma qabanayo, been hadduu sheego looma qabanayo, wax wanaagsan hadduu sameeya adiga kuusoo noqonaysa. Idan maadaam Ilaahayga abuuray uu ka qaadayba taklifada uu ka qaaday, adiga inaa ogaatid dhinacaas, inaa miisaan saartid oo cunug yar waaye, hadduu maanta caqli lahaa waxaa ma samayn lahaan. Tan saddexaadna waxaa waaye ugu adiga naftirkaa malak mate. Dadka qaarkooda, waalidiinta qaarkood, markay ilmahooda la dhaqmaan waxay olo dhaqmaan age-kan uu ku jiro ahaana uu kula dhaqmaa. Maya, age-kaas waa soo martay, ogow inaa soo martay. Saddexaas arrin markaa isku darsatid, marka waxaa kuusoo bixaysa qofka inaa u naxariisatid, hadduu wanaag sameyn inaa loo abaalmariya ayaa loo baahan yahay. Tan saddexaad oo ilmaha lagu tarbiyeeya waxaa waaye in wax la bara waaye. Ilmaha intay yaryihiina wax la baraa, ilmaha intay yaryihiina qur-aanka la baraa, caqiidada la baraa, salaada la baraa, soonka la baraa, wax kastoo wanaagsan la baraa, been ha sheegin, akhlaaqda wanaagsan markaasaa la baraa. Cuntada markuu cunaa, Rasul sal lay slam markuu cunug saxaabiga ku dhahay yaa ghulaam, waa wiil yar waay, sami illaaha wa kul biyamiinika kul mimaa yaliik, wuxuu baray Rasul sal slam. Ibna Cabaas markuu u tagayo wuxuu ku yidhi yaa Ibna Cabaas ixfad illaaha yaxfadka, yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfadka. Ghulaamow, Ilaahay xifdi oo xuduudiisa ilaali, adigana waa ku ilaalina. Marka ilmaha intay yaryihiin in wax la bara ayaa loo baahan yahay. Markay soo weynaadaan waxbarasha inay ku adkaalaayeen. Markay yaryihiin bar caruurtaada, lan culamada waxay dhaheen alcilmu fi sigari kanaqshi cala alxajar. Yaraan markii qofku wax lagu bado waa dhagax wax lagu qoro kale, weligiis ma tirtirmaayo. Tan afraad oo lagaaga baahan yahay waxaa waaye inaa ilmaha u diyaarisid bii'a saalixa, meelay wax ku bartaan, environment education aa keentid, environment degan oo qur'aan laga baranayo, diin laga baranayo, dad wanaagsan joogaan, arday fiicanna joogaan inaa keentid ayaa loo baahan yahay. Tan shanaad lagaga baahan yahayna waxaa waaye ilmaha in loo ducooyaa loo baahan yahay. Duco waaye, waxaan waa Ilaaha ku siiyey, adi ma awoodid, naftaada ma hanuunin kartid.
Adiga naftaada ma hanuunin kartid. Sidaa darteed ilmaha bari, Ilaahay u bari: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyati, rabbana wataqabal ducaa." Ilaahu ii xifdi ilmahayga, allaahuma axfadhum min kuli suu, allahuma arzuqhum albitaana saalix. Markasta u ducooy, xataa haddaadan Carabi aqaanin, af Soomaaliya ugu ducooy, yaa kuu diida? Ilahi subxana wa tacala luqooyinka asigaa abuuray, wuu wada yaqaanaa. Dheh: "Ilaahayow, ilmahaygana." Cunugaaga wuxuu xifdiskaa ku adag, ilah cunugii xifdiska waa ku adag yahay ee u fududee. Cunugaaga waxaa aragtay oo akhlaaq xun yahay oo waa hadal badan yahay, Ilahu hadalkiisa u hagaajiyo. Waa hadal celis badan yahay, Ilahu hadal celiska ilaali. Waa madax adag yahay, Ilahu madax adeeg ilaali. Wax jiraduu qaba Ilaahay u sheego. Waxaa tiri: "Ilaahayow, cunugayga waxaanuu qabaa, adaana ku weydiisanaya inaa ii hanuunisid." Ilaahay samiic basiir waay. Nabigana sal alla alay slam wuxuu noo sheegay waalidka ducadu ilmihiisu ducooyo in loo aqbalaayo. Sidaa darteed waxaan rabaa waalidka caruurta ha loo ducooyo. Arrimahaas aan soo sheegnay ha lagu camal falo, insha Allah tacaala. Caruurta hala tuso in la jecel yahay. Markii wanaag sameeya hala abaalmariyo. Cuquubada ulyaa lagu soo ordino, hala soo maro processkii, ha loo soo maro. Ilmaha biia saalix ha loo sameeyo, wax ha la baro, hana loo ducooyo. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Markaa dhegeysatan sii gudbo walaalaha kale si ay sii faa'iidaystaan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.